Maxaan leeyahay? Maxay tahay buqdharkayn? Yaa u qaadanaya? Yaa u qaadanaya buqdharkayn? Sariinka gaadhigaada rabbigaa rasaasta dalbadee. Darajo darajo meela afbiijo kaalay buqdharkayn, buqdharkayn.
Waa tahay, soo dhawaada Soomaaliyey. Caawa waxaan rabaa halkaani fariin aan ugu diraya. Marka koobaad, beesha sharafta leh, beelweynta Dhulbahante, caawa waxaan rabaa inaan la hadlo, waxaana ka rabaa jawaab. Waxaan caawa jawaab ka rabaa Dhulbahantaha miirka qaba. Hadduu Dhulbahantaha iska ciyaala suuqa iga daa, Dhulbahantaha miirka qaba oo caqliga iyo xayada leh, nimanku ay kuweyntaha diinta, nimanku qofnimada iyo karaamadu yaqaano, nimanka xaqa islaameed aan rabin, nimanka dulmiga aan rabin ayaan caawa halkaa kala hadlaya. Waxaana ka rabaa jawaab cad. Caawa waa ugu fadhaa jawaab. Dhanka kale, caawa beelweynta Harti Daarood ayakana caawa waa la hadlayaa, waxaana ka rabaa ayakana jawaab, si khaasana Dhulbahantaan uga rabaa. Soo dhowow. Marka muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yare aadan soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Xogta halka ay kusoo hormartaay, inta tagta subscribe la dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gar waa loo wada islaam. Waxaa kaloo la yidhaahdaa gartu gacmo la-aan ayay geedkuugu xirtaa. Caawa waxaan rabaa beesha Dhulbahanta marka koowaad inaan la hadlo. War Dhulbahantow, horta Dhulbahantihii shalay maa tihiin mise Dhulbahanta maanta ayaa tihiin? Shalay iyo maanta waa niila kala qaadaya. Waa qodobka koobaad iyo su-aasha idin weydiinayo. Mugaa sidaa idin leeyahayna sabab ayaa idin weydiiyey. Waxaa ila soo xiriiray dhalinyaro badan oo ku sugan guud ahaan maamulka Khaatumo, meelo kala duwan joogo. Ilaa 15 qof ay soo wacday, oo qaarkood ay ku jiraan dad cuqaalaha ay ku jiraan, qaarkood dhalinyaro waxbarata ay ku jiraan. Su-aasha maaragtay lii weydiiye ma taqin. Muuqaalka horreeyo aan soo duubay ayaa jiray. Waxaa la yidhi, su-aasha waxay ahayd, Dhulbahante waxaa la yidhi dhibaatou geestay, wuxuu duulaan ku qaaday guryo xaafado ayuu gubay. Waayahay, xaafadahaas waxaa deganay beelo masaakiinya ah. Waa sida ay xogtiigu soo gaartay. Marka waxaan leeyahay, sidaa haddada muuqaalka ugu horreeyay aada soo daawatay, gabdhahan hadlayo aad aragtay, gadaashooda guryo ayaa ka gubanayay haddii aad muuqaalka daawatay. Marka muuqaalo kaloo waxaa ay soo gaara sawirro lagu soo galo guryo la gubay. War horta waxaan leeyahay, guryaha in la gubo Soomaalida waayay ugu dambeeyay dhaqan ayayba ka naqataba. War ilma adeerayaalow, shalay waxaad aheedeen dad xaq u dagaalamay. Dhalinyarada ay soo wacdo aan sheegayo, cuqaash ay ku jiraan, dhalinyarada ay ku jiraan, xataa dumar ay ku jiraan, waxay leeyihiin anigu xaqa u dagaalamayne, ummadayna xaq darraha ku taageerna, xaqa ku taageer. Maanta ma ku faraxsan tihiin, Dhulbahantow, in maanta aad duulaan inta qaadaan aad tagtaan guryo reero masaakiina ay degan yihiin? Waa su-aal, jawaabteedana waa idinka rabaa. Aad gubtaan, miyaad ku faraxsan tihiin? Miyaad ku qanacsan tihiin? Miyuusan damiirkiinu idin siiyey? War shalay waxay ummadda Soomaaliyeed inay garab taagneed. Waxaan shalay guud ahaan min bidaaya ilaa nihaaya dagaalka maalinka u bilowd ilaa hadda aynin garab taagannahay, waxaa waaye xaqa aad u dagaalamaysaan, waxaa waaye midnimada aad soo aasaysaan, waxaa waaye calankaas buluuga aad nala rabtaan. Laakiin mar haddii ay noqoto baasho in adinkii aad duulaan qaadaan, aad dhibaato geysataan, waxay igu soo gaartay xogtu daraato ayaa waxaa la yidhi laba wiiloo Dhulbahantaa la dilay, niman reer baadiyaha la dilay, ayakana reer baadiyaha is dilay, aanan qabiil camal. Nimankaa waa soo baxeen, meela xaafadaha yimideen la waana gubeen, waana dhibaateeyeen. Marka waxaan leeyahay, Dhulbahantow, shalay xaq ayaad u dagaalamayseen, maanta xaqii aad shalay u dagaalamayseen ha ka dhiginina saxaro weyse ka dambayso, ha ka dhiginina shalay xaqii aad u dagaalamayseen. Sidaa ayaan leeyahay. Waxaan rabaa beesha sharafta leh Dhulbahante hadalkaygu inuu galo, ayna wax fahamto ayaan rabaa. Sidaan la wada socono, Dhulbahante waxay dhaheen taaka ka baxsan ma rabno dhulkayn. Saas tay haddana dhulka maanta lagu dagaalamayo asalkooda Dhulbahantaa lahaa, waa la ogyahay. Laakiin dad reeraahoo degan hadda, maadaama laisdhex galay, la walaaloobay, muddo laisla noolaa, maanta yaa dad masaakiin anta loo tago guryahooda la gubin oo ilmahana laga laynin. Sidaa ayaan leeyahay. Beesha Dhulbahante ayaan fariinta u faraya. Haddii aan kasoo tago, war Hartiyow, adinkan shalay waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd in maaragtay walaalihiin ay xaq ay helaan, xaqooda ayaad garab siinayseen. Laakiin maanta yaan lagu taageerin walaalihiin xaq darro, yaan maanta la dhibaatayna shacab Soomaaliyeed. Ku inku taageeri maayo qof Soomaali ahna inuu ku taageerayo umalay maayo inaad dad walaalo ah oo xaafadahooda joogo masaakiin ah inaad dhibaataysaan, inaad guryo gubtaan, inaad hanti baabi'isaan, laydinku taageeri maayo. Dhulbahantow, Shalay saan hore u ogeyn dad xaq u dagaalamayaad aheedeen. Hartiyow, adinkan xaqaad garab siihayseen. Maanta iska ilaaliya in xaqii aad shalay garabka siihayseen maanta inaad adinku xaq islaameedoo bil-aadan aad gashaan, iska ilaaliya. Weligay waxaa dhihi jiray Dhulbahanta way guulaysanayaan, wayna guulaystay maanta waa taa, laakiin maanta wax aan rayn ayay ka daba marinayaan. War walaalayaalow, adinku iyo Isaaq dad walaalaha tihin. Ilaahayaa waxaa idinka dhiga dad deegaan ka dhexeeya, dad muddo isla soo noolaayaa tihiin. Maanta noloshii waa is anfici weyso, waad kala tagteen. Waayahay, kala tagteen ma xuma, laakiin waxaa la rabaa in si walaaltinimo ku jirto, si ixtiraam ku jiro, si nabadgelyo ku jirto inaad isku reedegtaan oo aad iswalaashataan, inaad is ugaarsataan oo aad isbaabi'isaan. Horta waa wax aad looga xumaado. Dhanka kale fariin ayaan dirayaa caawa, dowladda fariin u diraya. War dowladda Soomaaliya caawa dalkii horta waa la ogyahay xaaladu ku jira oo khawaarij ayaa lala dagaalamaya, waa la ogyaho fatahaadii waxyaabo badan ayaa dhaco oo dowladda ayaduba horta xaalkeedu cakiran yahay. Laakiin meesha marka laga soo tago, war ilma adeerayaalow, Isaaq iyo Dhulbahanti waa dad dowladda hoos yimaada. Haba diidaana Isaaq, laakiin Dhulbahanta waa maamul dowladda hoos yimaada. Ma awoodi weyseen ciidan inaad dirtaan? Ciidamadaa tirada badan leh oo 24 sac lasoo tababarayo oo boqolaalka kun oo meelaha iska joogo, maa u dirtaan 30 tignikaha ka badan? Maad u dirtaan, ilma adeerayaalo? Maad u dirtaan oo aad kala dhex dhigtaan dadkan islaynayo? Maad ciidamo qaran ah oo ciidamo aan ahayn qabiil oo ciidamo beelhebel waa la dhehayn, ma anta qabsataan dirtaan si ay dadkaas u kala dhex galaan oo ay kuwaasna u celisaan, kuwaana ay u celisaan, qof kastana xaqeeda la siiyo? Maad dirtaan, ilma adeerayaalo? Maxaa idinka hortaagan? Halkee la idinka heystaa? Dhibaatada taagan maxay tahay? Burbaleemka taagan sax u ah. War walaalayaalow, Khaatumo xaqa idinku leeda maanta waa maamul dowladda hoos yimaada. Somaliland haba diidta dee xaqa idinku leedo, waad u dhaarateen dowladay. War ilma adeerayaalow, ummaddan isxasuuqayso, isbaabi'inayso, ciidan ha la kala dhex dhigo si ay nafsadooda ummadda u kala badbaado. Guud ahaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel alaalmahay joogaan, jiro oo jooga, cadowgiina cagta koos. Ilaahay waxaan leeyahay Khaatumo iyo Somaliland birtooda biyo Allah kala dhex shubo. Khasaaraha intii horu dhacday mooye in kale Ilaahay ma keeno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war walaalayaalow, lama kala maarmo, biri ka maalin waa laysku soo sacab taagayahay. Maanta intay gooro goor tahay yaanan xawaalahu la badin, biri waa laysa salaamaya. Guud ahaan waxaan leeyahay ummadayna birtooda biyo Allah kala dhex shubo, khawaarijta dalkayna Allah ka xoreeyo, fatahaadaha dalkayna ka jarana ummadda Soomaaliyeed hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda Allah uga badbaasho. Guud ahaan barnaamijka inta ayuu ku ega daawade. Siday kula tahay adiga? Qaybta hoose faaladii ku reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.